Shiine Culay la yidhahaan u horraysinaya. Horta niyo markaan adiga ku arko waxaa soo xasuustaa heestaada Cali tiraahdo bulshooy tuugu waa tuug abidkiiba waa tuug. Waxyaabaha midda labaad marka laba nin sayaan niyow waxaa tahay hadduu sandal gashto sandalkaan gashanaya, hadduu buur gashtana buur baan gashanaya. Maxaa kuu diiday hadduu sandal gashtay inaad dacas gashato ama aad buurkaba ugu horreyso? Maxaa kuu diiday? Waa maxay? Ma qof baa daba soconi? Macnihi hadduu ayada caaya iyadii baan caayaya wey. Waa nooc noocaas, waa nooc noocaas. Aniga waxaa ila tahay youtuberadu kuwa aada usoo fadhiista nimankan weeye moogti labada nin saya waa nimanka aada usoo fadhiista, mar walba soo fadhiista, waa liinbaxdeen bay ila tahay aniga niyow. Yaa samaryaha u liinbaxdeen, dabeedna waa hadalka wixii idin qabtaa odhanaysaa. Markaa labada nin inkastoo Shiine dhegada ku kulleeyey oo waa intuu ka hadal yaqaansan yahiidii, ma garatay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida caladeeda ku nool, waa group raaqoodi lakii ahaa lahay. War asxaabta qaaliga, maanta barnaamijkan idiin wado maxaa salaanta waa lasoo gaabinaya, waa yaabanahay niyow, ma garatay? Waxaa jira oo habeenadan oo dhan waxaa kugu wuri jira ama baryahan bay socday waxa la yidhaha isku dheganaasho. Youtuber baa youtuber ku dhegaya, mid kalaa mid kala qabsanaya, mar xaggaasaa loo yaacaya, mar xagganaa loo yaacaya, dadkii tabta caqligooda loogu ciyaarayo haadhe ayaa la yaabanaya. Haddaba su-aalaha aan isweydiiyey waa laba su-aalood. Dadka entertainmentiga ama leadershipka waxaa kuuri dadku ay wax ka eegtaane caanka ah, waxaa loogu talagalay waa muraayadii la iska dhex arkayay inay wax qurux badan soo gudbiyaan oo wixii quruxda badnaa ay soo gudbinayeen ay dadku kasii eegtaan. Maanta anigu waxaan aaminsanahay sida nimanka dadka caanka ah YouTube-ka isugu qabsanaya, qofka YouTube-ka soo gelaya ilaa uu qof uu caayo inaan YouTube soo gelin ya oo qof ku fakero, qof ku dheg watchku iyo saacadaha ku gaadhaan meeshii lacagtoo deedna halkaa oo dabeedna wixii baa cay isugu baxdo. Soomaalidu meesha ceesh yar yaallo oo si xalaalan loo cuni karayo, si kaalkiina loo cuni karayo, hadday taxaaraan tahay yaro badan tahay, taxaaraantaabay gelayaan, ceeshka xaaraantaabay cunayaan. Ka xaaraantahay waa maxay? Waa ka lays caayayo, waa ka lays nasab caayayo, waa kaad qofka gujinayso. Midda labaad, waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah mid baa mid la soo hadlaya wuxuu ku leeyahay wallaahi inan stress inaad u dhimataa. Wuxuuba ku qanacsan yahayba inuu ninkan saaxiibkii waxa ku dhahay isku youtuberka yihiin caanka ah inuu caawa gami waayo ayay isagana ayuu isagu ku gamaya, inuu kaas caawa gami waayo ayuu isagu ku gamaya. Dadkiina kaloo mid adaa libtale, adaa libtale, adaa libtale ay leeyihiin. Horta imka inta in dhaweyd musalsalo fara badan baa ina soo maray. Musalsalada waxaa ka mid ahaa Daahir Cali Sow iyo Sharmaboy baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa mid isna musalsal nacas ahaayo inan iyo inan wax wada duubi jiro, Baabajeni la yidhaahiyo inan wax wada duubi jiray oo iyaguna lugtaa ku xanuunaysa, kaasina maalayacni buu ahaa, ma garata? Waa musalsalada aan la ya waxaan dee musalsal maahe aadhe musalsalka eeg waa la kaftamaa, waa la kaftamaa. Hebelow caynkaasaa waa kaftan yaryaroo kan dee marka shaha la wada cabaya la kaftama oo kale maarata waa la kaftamaa. Laakiin musalsal halkan ka bilaabmay in la yidhaaho CK, in la yidhaaho Shiine Culay la yidhaaho ka dhex bilaabmay waa mid aan la yaabayba. Waa laysna sabcaayaya, waa lays wax laysula hadhayaa ma jiro. Waxa iigu yaab badnay CK baa wuxuu ku leeyahay tuug baa tahay buu ku leeyahay Shiine Culay, tuug baa tahay. Isagana wuxuu leeyahay tuug ma yihi ee waxaan ahay caan caan dhalay. Waxyaabaha iga yaabay caan caan dhaleelaa keenay. Waxaan uga jeedo miyaad ogta? Miyaad soo garaacdo i weydiis? Armaad isku caddaynaysaaba tuug tuug dhaligii uu kugu lahaa. Waa cilmigu waa noocee? Caan caan dhalaala na waad leedahay, tuug tuugna ma ihina waad leedahay. Ya waxyaabaha la yaabka. Midda labaad, anigu intuu waan daawanay labadaa nin intaa imka isku bilaabeen, waan daawanay, waan iska daawanay. Waxaas lahaa bal labadaa ninka si xeerbeetile u hadla ee hadal dhaxalgala wuxuu sheegay saa wallaahi inaan wax hadalahoo aad wax ka fahanto oo aad istiraahdo war labadaa nin maanta waxay ku gala garbaxayaan haadhe kaasaa Garta yeelanayo oo si wacan u hadlo kale wacaytamayaas tiraa kuma jiro, laysma dhaama, rag iyo dumar laysma dhaama, beertaa lagu wada jiraa, hees baa odhan jirtay, ma garata? Haddaba waxaan la yaabanahay youtuberada berigii hore dadka caanka ah waxa wacyigelinta iyagaa loo dhiibi jiray. Iminkana halkii riwaayadihii iyo wixii marka la eego waxa bedelay youtuberada bedelay oo iyagaa caana, iyagaa laga sugaya dadka inay hagaan, inay waxa fiican u sheegaan. Mid baa uu soo dhexgelayaa labadaa nin isu soo dhexgelaya, ceesh baan ka raadinaya kulahaa, aniga waxba igama gelin, ceesh baan ka raadinaya. War nacaybka intan leega Soomaaliya isu qabtaa waa maxay? Nacaybka maxaa yaa isku kindiray? Maxaa nacaybka inta leega isu qabtaan waa maxay? War dadku way ismaagaan, way islaayaan. Haddii aa qofka aa ciil isu haysa, isbalansada luuqa isku jaqa kala baaha, laakiinse hablaha lagu yaqaanay nin wahaadhe ila isma haleelayaano, mid waliba gurigeeda ku mashquulsantahay inay ishadal hayaan, ma garata? War rag baa Ilaahay idinka dhiga, nise ma tiidin, maamulka dunidana laydin dhiibo, ma garata? Hebel reerabtiyaashi waa caynkaa. Ninka Shiine Cule la yidhahaan u horraysinaya horta niyo markaan adiga ku arko waxaa soo xasuustaa heestaada Cali tiraahdo bulshooy tuugu waa tuug, abidkiiba waa tuug. Sababtu waa maxay? Hadallada xaqiiqdaa ee uu kaa sheegay ninkaas ama lagaa arkay waxa weeye meel aan lagaa rabin iyo meel aan lagu dirsan iyo meel lagu dirsadayba waa joogtaa. Dad inay isku dhacdaan maxaa horaya? Saad ku horaysaa bal waaye. Sharma Boy bay inas qabsadeen, inanka yar noo daa, inanka yar noo daa. Markii dhegad lagu taabsiiyena big baat haye, ninkii baa la xidho, dhibaataa ku dhacday. Lacag ha loo ururiyo, lacag ha loo ururiyo, aynu isla wada garanayno waxaad samaynayso. Gar Ilaahay gar laba ninka ma wada qosliso. Nin yahow, nin weynoo odayana waad sheegataa, surwaal jeemisoo dabagaabana waad xidhataa dhuuban oo witira shaad garatay maa, labadaada bijood baa saa loo wareejinaya meel walba. Oo haddaad TikTok tagto kaaga hor imanaya, haddaad meel walba tagto kaaga markaad fadhidana waxaad oranaysaa oday baana. Nin yahow ka waanto waxaanoo qajilo haadhe. Intaad wax iskula hadhan nin odayo, haddaad odaytinimo sheeganayso odayada ha ceebayne, si odayo usoo fadhiiso oo cumamadii rishwaan tahayd iyo abusarindihii iyo wixii laisku yaqaanay soo qaado. Hadalka waa taqaanaa, markaas nasaqayne si caadiya usoo hadal, ma garatay? Oo marnaba fayuus waayi mayso. Ceesh Ilaahay baa qoray afkaagan, Ilaahay baa kala jeexay, maalinna qadi maysid. Dabadheer waaba ina dhaaftee, adiga yaa kugu weysa socotaa. Dabadheer way ina dhaaftee, adiga yaa kugu weysa socotaa. Waxaa la moodaa in lagu yidhi gaari gaari saar iyo dabadheer baa soo socda oo meelaad yaad ka lacag urursan, yaad ka bahlaysa. War afkan Ilaahay baa jeexo. Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad si sharaf leh wax igaga doontana waad iga helaysaa, haddaad si wacan si xun wax igaga doontana waad iga helaysaa. Adigu Ilaahay cimrigaagu waa 60 sano laynoo sheegay 60, 70, 40 waad qaadatee, waxa ku hadhay waa 20, 20 kana 10 waa hurdo, waa 10. Ma 10 baa Ilaahay isku nacaysaano aad ummadda oo dhan u dhiqayn? 10 sano iyo 15 sano iyo 20 sano, wax 40 soo cunta, wax ku hadhay waa 20 sano. Ma 20 sano ayaad aakhiradaada ku gubi oo godkaaga ku gubaysaa? Midla adiga yaa ku dirsada. Waxyaabaha igu yaabka badnaa, wasiir heblaha ila soo hadasho, warne horta yaadhe, ma dad wax ciyaal baad la hadashaa, ma dad ciyaalaad la hadashaa? Yaa waanu kugu diidnay inaadeer waxaasi wax ka bedel oo waa dhangad oday kugu dhuftay qaado. Annaga imika intaad soo fadhiista waxaa idinkaama dhegaysanaysay, waa dhangad oday qaado, ma garatay? Ta koowaad waa taasoo waa Shiine Culay. Midda labaad mid baa ku daraya, marka aan ku daraya waxa weeye ninka aad reer abtiyaashii gaadhayso, adiguna xaafadaada miyaad kusoo jeedinay? Marka aad kusoo jeedis, xalay waxaan maqlayay markuu xaafadaada kasoo hadlay inaad tiri mar haddaad halkaa tagtaan waan aamusaya. Waxaas waa de waxaas waa hasha geel cunta cabaadaad tahay. Ya xaafadiisaad gujisay, wuu ku soo gujiyey. May haddaad halkaa gaadhay, qofku midhaha hadduu hooyadaa wax ka sheego ama gabadhaada wax ka sheego, intaad adigu wax ka sheegto marka hore intaad kaga horeyso, hadduu adiga wax ka sheego taada miyaad gelinaysaa, naxaysaa? Marka hore maxaad u garan weyda? Qofka caqliga kugu jira miyaan miyuusan ku jirin?
Warni aniga warkaygani waxa weeye, dad hormuuda baa tihiin, dadkii la daawanaya la fiirsanayay baa tihiin, ma garatay? Dadka xagga wanaagga u jiheeya oo ha tusina caydii in lacag laga samaynayo. Eeg, awalba lacag way samaynayin, ma garatay? Si wanaaggan ku samaynayin, in caydii lacag laga samaynayo ha tusina dadka, ma garatay? Waxaa ii soo hadhay halkaa marka ku dhaafo oo ninkaasoo aan leeyahay odaytinimadaada aad sheegato kusoo laabo aan leeyahay. Marka aan ku dhaafo, waxa aan la hadlayaa niyow maanta si kulul baan u hadlaya, waayo dadkii oo lawaalayaan arka, ma garatay? Dadkii oo lawaalayo ayaan arka. Waxaa la hadlayaa CK. Waxa aad qalad ku leedahay adigu ee koobaad, awalba adaa yara hadal gaabnaayo oo aan meelaha macnihii hadal xun aanan ka yaalahayn, laakiin xalaad ugu darnay gabadhaada iyo carruurtaada waxaad ku dhashay sharci marka aad lahayd waxay u qoran yihiin saaxiibtinimo ayay ku qoran yihiin aad lahayd. Haadhe, miyaanad mustaqbal lahayn? Miyaanad ubad dhali doonin? Miyaad gabadh guursan doonin? Hadday tii hore kaaba tagtay, miyaanad mid dambe guursan doonin? Aad dhalinyaro ahayn ya wax si kastoo aad ninka isu haysaan waxbaa la isu hambeeyaa, ma garatay? Dumarkani maxay galabsadeen guryahooda joogaa? Bal maxay idinka galabsadeen? Ya walaa isaga laguma cafin oo waan ka soo hadlay hooyadaa in wax ka sheego, adiguna inaad gabadhiisa ka hadasho maxay galabsatay? Adiga hooyadaana waxmay galabsan, isaga gabadhiisuna waxmay galabsan. Niyow hadalka dadka intaasoo dad in leega haysta baa tihiini, hadal waa taqaanaane, inkastoo imkaana hadalba shaqeyno baraa is shaqeeyo, hadal waa taqaanaane, ma si wacan ugu shaqeeyaa garweyde ya waxyaabaha. Midda labaad, marka laba nin hayaan niyow, waxaa hadduu sandal gashto sandalkaan gashanaya, hadduu buur gashtana buur baan gashanaya. Maxaa kuu diiday hadduu sandal gashtay inaad dacas gashato ama aad buurkaba ugu horeyso? Maxaa kuu diiday? Waa maxay? Ma qof baa daba soconi? Macnihi hadduu ayada caaya, iyadii baan caaya wey. Waa nooc maxaas, waa nooc maxaas ya. War amar waxaasil niyow, aniga sida ay ila tahay dadka caankaa ee social mediaha bergii hore waxay ahayd dadka filmaanta matelay, dadka caankaas riwaayadaha matelay, dadka heesa bay ahaayeen. Sax gartay maaha? Wacyigelin fiican mooye manay gudbin jirin waxun. Iminkana dunidii touch iyo casri bay noqota, ma garatay? Oo mobilkaasaa la isku soo wada ururo, mobilkii ha la isku soo wada ururay, mobilkii niyahow nimankaa youtuberada oo anigu aan ka mid kahay baa gacanta ku haya. Sax garatay maaha? Waxa ay isla sabcaayaysaan ee ay bahdilaysaan ee iscaynkan, dadku waxaasay daawanayaan. Ka beri YouTube-ka soo gelayaana kani waa nasoo kugula jirayba, waa Shiine Culay oo life baad u garanayso, nin ay isku darajo tiin weeye. Haadha, mid yar oo soo galay oo 10 subscribe haysta baa ku soo caayay ee u dulqaado, adaa bilaabay. 10 subscribe mid haysta ayaa kugu soo baxaya because adaaba barayba inay dadku daawadaan in la iscaayo, adaa baray, ma garata? Shaxdu markii koobaad ahayd ee reactionka lagaa bixiyey, meeqaad reaction ka bixinaysa? Meeqa miyarta inaad aamustaa dhangadu si kastoo u kululayd inaad ka aamustaaba ahayd, banaanka hay soo taago oo ku soo abaareen. Hadal buu yidhi, muu heesin. Ma afkiisay hees ku noqonaysaa mise afkiisay heeslaan ku noqonaysaa? Adiga miyaad fikirin? Ya si kee laba mid oo aan ka yaabay baa jiro dadka Ilaahay aanay kula qabin. Haddii aad qof isqabsataan oo faan naftu kaa baxayso, caynkaasaanahay, caynkaasaanahay, iminka iska daa Shiine Culey. Xalay waxaan arkayay liil balil idinkoo is haysta, aad leeda kursigaan anagaa ku fadhiya, anigu number one baan kayga ka ahay, adigu kaaga number one ka tahay. Macnihi heesaha adigu number one kama tiido, shan boy baan kaa qabsaday anigu, laakiin 700,000 oo subscribe baan haystaa, anaa hogaaminaya youtuberadoo kale. Macnihi bal waxaasi wax lagu hadlaa? Meelo yar baa ta hablaha yar baa kurdada ciidda loo siibiye ku faamee, waa maxaa aad ku faamsaa?
Waxaad ku faamaysaa waa maxay? Hablaha erar baa kurdada ciida intala saaran, balaaniga dhalaal baa halkan ka xidhan, nooci baaba tiimbiyey. Waa maxay cilmigani? 700,000 subscribe aad hayso, haadhe baraada dad baa xabaalo ku jira. 700 dad baa xabaalo ku jira. Iminka anuu 300 iyo xoogaa baan haystaa, ilaa 150,000 haadhe ayaa xabaalo ku jira. Qaar baa jimiilada qubay ama qaar baa dhibirka oo bahalka ku jira. Miyaad waalanta? Qaar baa iska bedelay. Ya toddoba markaad videoga soo dhigtaa 700,000 daawan leh. Waxaan isugu sheekeynaa niyow. Midda labaad, fan nin haddaa kaftamaysaan miyaa loo fahmaa mise waa la iska celiyaa? Fan dee waxba ma taro. Dadka daawanaya marka iminka Shiino Culo kale markuu kuleeyahay cashuuraa lagu leeyahay, aduu caqliga maad ka fikray? Waxay kula tahay cashuur baa lagu leeyahay inay dadku rumaysanayaan? Dadka caqliga lagu garanaya inaad ninkaa ku dhaqan tahay noole, sida sharaftale ugu noole, isagoo baahaysanaya, isagoo dawarsanaya toona aan la arage, sida xaygaa u noole, dee way ku arkayaan dadku inaad baahnayn ood gaajoonayno, waa lagu arkayaa, ma garatay? Laakiin si haddii aad bal istiraahdo, ka waran haddii shimbiri kuu dhawaaqdo, tiraa imka sawd ku waalanaysaa, ciyaalkaa kaa daba odhanaya cashuurtaa lagu leeyay, asaad hooyadiin baa lagu leeyay, intaad iska dubto muuqaal aniga leeyahay cashuur baa lagu leeyay, kuwa halkaa taaganay ka war aad dabana dhowras ood wakharaysaa dee cid walba dee ha u jawaabi. Ya inan tiyaasiisi hore waloleysaa tiri cudur kugu hilaayo kugu hursanaa baa laga rogay hadhowkiio, markaasaad haraacdee horta ma ismaqlaysaa bay tiri. Cudur kugu hilaayo kugu hursanaa baa laga rogay hadhowkiio, markaasaad haraacdee horta ma ismaqlaysaa. Marka aad hadalka odhanayso haadhe iska qaafiyadee oo hubi hadalka aad odhanayso, iska qaafiyadee. Shiino Culay marka aad wada kaftamaysiina asaan isku caayaysa, waxaan dee kaftan ma is caayayseen haadhe, sida runtii hadal buu kugu dilay, Ilaahay bayna dilaya, hadal buu kugu dilay. Hadalka uu kugu dilay waxay tahay, waad soo hadlaysaa, afar qodob buu kala soo baxayaa hadalladaadii, afartii qodob buu kaa dhigadaynaya adigu, laakiin adoo isaga la hadlayaad maamulyuuna la hadlaysa. Waa maxay reactionkaaga? Iskaga joogo, ka aamus dee, ignore garee, ka aamus. Markaasuu noqonayaa sidii saxda ahayd, ma garateen? Midna waan la yaabana aniga, waxaa ila tahay youtuberadu kuwa aada usoo fadhiista nimankan weeye moogti, labada nin waa nimanka aada usoo fadhiista, mar walba soo fadhiista, waa liinbaxdeen bay ila tahay aniga niyow. Yaa samaryaha u liinbaxdeen, dabeedna waa hadalka wixii idin qabtaa odhanaysaa. War dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caan ha noqdaan, walaalay ahaan dad caano isqabsadaan. Idin dunidan imika casrigaabaa noogu horeysa, waa walaalo ka wax ka jabin baa la hebel aan soo kicino, dad caano oo dad maxaa idinka isku soo celin haddaa isgaraacdeen oo leediin face baynu ka doonaynaa haadhe, dee waa waali kale, ma garateen? Markaa labada nin inkastoo Shiino dhegada ku kulleeyey oo waa intuu ka hadal yaqaansan yahiidii, ma garatay? Balse labadaba anigu waxbaan u sheegayey, waxaan u sheegayena haadhe si qabowgumaan sheegayna, si diiran baan ugu sheegayey ay wax ku fahmaan. Walaal hebelow haddaad tiraa waxay moodayaanba inaad wax kale moodayaanba, ma garatay? Markaa runtaa la taabsiinaya abti, haddii fayuus iyo lacag loo ordayo oo waxa kugu odhi lacag loo ordo, dee kaan qabtaa wallaahi inuu dhalayn. Haddii iminkaa saa kusii wadaan haadhe, kaan hadal ku qabtaa wallaahi oo bilaahi oo tilaahi hadal baa ku dilaya. Qof xabad lagu dilay mid hore lagu dilay maqli jirta, hadal baan ku dilaynaa ka aanu qabanno. Mar haddaa dhooqadaa ka dhigtaan, asaa ka dhigtaan, iskari weydaan dii, ma garateen? Isjiijiida waxaan niyo naga daayaniyo YouTube-kii dar Ilaahay waxaan iska daawan jiray nimanka ogaansho iyo maxay ahayd to youtuberada waxyaabaha soo gudbiya, inta stickerka codka soo saara baan iska daawan jiray. Waxaasunba hebel baa hebel caayay, hebel kale codkiisii, hebel YouTube-kii wax kale ma haystaan, ma garateen?
Waa cadho aanu ka cadhoonnay waxaana isdhaafsanaysaan dadka dhagaha uga daaya xumaanta gelinaysaan. Iminku qof waliba wuxuu moodaya ilaa waa la daawada caan baa tiini, qof waliba wuxuu moodaya ilaa qof la caayo inaan waxba lahayn. Ma garateen? Dhagadu intaasi idinku dhacaysay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.